Mudanayaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyeyaashii baarlamaanka, wasiirada, wakiilada, dhammaan mas'uuliyiinta iyo marti sharafta, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad hambalyo u soo jeedinayaa labada guddoomiye ku-meel gaarka ee Gaalkacyo ka wada yimid. Ku soo dhowaada. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee dhaarinta xubnaha baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal, kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka war haysaan, waxaan xilkan ra'iisul wasaarenimo ee dalka qabtay xilli hay'adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood, ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xidhiirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgeli lahayd. Mas'uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda waxay ahayd hirgelintii doorashada. Aad saad og tihiin aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd. Intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortabinta u leh qaranka, sida xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, la tacaalidda xaaladaha bini'aadinimada ee dalka ka jirtay welina ka jira, hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Runtii ma aysan ahayn howl sahlan, hase yeeshee waxaan xooggeenna isugu geynay sidii dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, daneeyayaasha ay musharaxiintu ugu horreeyaan iyo daneeyaasha kaleba u gaari lahaayeen is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka. Si looga miro dhaliyo arrintaas, waxaan socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan kaloo shirar wadatashiya la yeeshay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, midowda musharaxiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha caalamka. Kadib dadaal dheer iyo wadatashiyo aan la yeelannay cid kasta oo arrintu khusayso, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 27-ka Meey 2021-kii oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal. Heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayey si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladdan maanta aynu joogno. Waxaan wakhti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayey, u adeegista hay'adaha dowladda dana siyaasadeed iyo abuurista xasarado lagu marin xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar, balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay'addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayey, haddana uu weli jiro Haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay'adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudanayaal iyo marwooyin, halgan iyo kacakuf dheer kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markii caqabado la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo inaan dhowaan xal laga gaaro hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaadhacaya, ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan, maadaamii xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanno u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay'adaheedii ay saamayn adag ku yeesheen siyaasada aan toosnayn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan, falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, xasillooni darro siyaasadeed, faragelino dibadeed iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag. Sidaa darteed waxaa idinkula dardaarmayaa, xildhibaanno, in aad Alla uga baqdaan mas'uuliyadda weyn ee idin saaran, la timaadaan aragti qaran oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiinna iyo dadkiinna, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muujiyey dulqaad. Guddiyada doorashooyinka sidoo kale waan u mahad celinayaa ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka oo lahaa hawsha ugu badan ee hirgelinta doorashada. Ciidamada ammaanka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa, ciidamada AMISOM haddana loogu yeero ATMIS. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo taliyahooda Xijaar oo runtii muujiyey dhabar adeeg. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ka qaatay kaalin muhiim ah iyo dhammaan saaxiibbada caalamka ee na garab istaagay. Waxaan rabaa halkan inaan si shakhsi ah ugu mahad celiyo raggii odayaasha ahaa ee doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga noo bilaabay ee ugu horreeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi iyo saaxiibkay Biixi oo arrintaas iyadoo raalli laga ahayn bilaabay doorashadaas. Waxaan doonayaa in aan halkan si gaar ah uga mahad celiyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada. Waxaana leeyahay, wadaayow ha dhawaaw. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay, la'aantiin halkan nuur ma yeelateen. Guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhammaystirayo xildhibaanada aan weli la dooran, kadib loo samayn doono maamuus qaran oo looga mahad celinayo. Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo degaankooda iyo wixii la xiriiray. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado kaftan yar. Saaxiibbaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciinna warqadaha la ii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciinna halkan ku soo daro.
Marka waxaa idin leeyahay nasiibaad leedihiin, Ilaahay u mahad celiya. Waxaan leeyahay khayr ayaa ku jirto, ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursigaa maanta ku fadhidaan. Waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa ar xildhibaanada ii geeya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuunta ha ku dhegina, dadka musharaxiinta u fududeeya howlahooda. Hambaliyo mar kale, Rabadaan mubaarak, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.